Waan duuban yahay insha Allah, dhalintana waan u dhigaya. Laakiin wax kaloo jirta insha Allah, koorsooyinku waa bateen, page ayaa la sameynaya asbuucan, qalabkii baa ku socda insha Allah. Pageka wuxuu noqon doonaa page si rasmi ah dhalintu iskaga diiwaangeliyaan casharadooda, si mataqaanaaye wuxuu yahay ah si mataqaanaaye perfect oo habaysan oo mataqaanaa casharadooda ay kaga bogan doonaan, hadday noqoto celis, hadday noqoto mataqaanaaye live, insha Allah ay kala socon doonaan. Aysan mataqaanaaye koodhar baa jira la siin doona ardayda ay ku geli doonaan, qof walba koorkiisa kusoo gelayo mataqaanaa webinarka ama mataqaanaa liveka, kadibna uu halkaa ka daawanayo. Markii loo duubana loo gelinayo, uu asaga keliya uu adhow geli karo oo uu daawan karo, asaga keliya uu geli karo, uusan mataqaanaa daawan karo. Marka insha Allah koorsada insha Allah bilaabanaysana, hadduu Ilaahay idmo, sidaas oo kale waa la duubayaa, ardayda waa loo duubaya insha Allah, bartooda ama mataqaanaa website-kooda ayaa loo gelin doonaa insha Allah, si mataqaanaa ay kaga bogtaan. Oo bini aadan waa dadku, wixii waxay rabaa inay kusoo ceshceshtaan. Hadduu Alla idmaayo, waxa waaye annagu waxaan koorsadan qaadanayna walaalayaal mawduuc aad muhiim u ah. Waad filaysaan waxyaabo sahlan maaha marka la fiiriyo suuqa inaad edge ama dhanka aad ka trade gelinaysa aad taqaan iyo markaadan garanayn way kala adag tahay. Laakiin markii aad garanayso meesha high probability-ga iyo mataqaanaa iyo low probability-ga, meesha khatarteedu badan tahay iyo meesha khatarteedu yar tahay, markaad kala sooci karto suuqani boqor baa tahay xaqiiqdii. Laakiin haddaadan kala garanayn dhib ayay leedahay. Muhiimadda aan u baranayna ayaa ah support and resistance. Waxyaabo badan waan kasoo baranay oo ah in horizontal linekii, in mataqaanaaye aan baranayno, hadduu Alla kuu roon yahay, aan baranayno trend linekii, aan baranayno gapka ama iyo candleka weyn, long candleka insha Allah, iyo Fibonaccigiiba insha Allah. Trend lineka waa soo qeexnay ayaan filayaa, oo si fiican ayay ardayda qaarkood aan arkaya sida usoo suurayaan, si fiican ayay usoo suurayaan. Caawada insha Allah waxaan guda gelaynaa horizontal lineka oo gebigiina baad fahansantihiin oo xoogaa aan la dulmarayo si rasmi ah ayaa la rabaa inaad aad diiradda u saartaan, iyo hadduu Alla kuu roon yahay waxa iyo round numberka aan dhowr jeerna idiin taataabtay inaad insha Allah fahantaan si toos ah. Waxaa kaloo rabaa insha Allah dee support and resistance waa naqaanaa markuu jilicsan yahay, markuu adag yahay, inta taabasho looga baahan yahay, inta waqtigu soconaya la rabo, inta mataqaanaaye kan cusub markuu cusub yahay, fresh yahay, waxyaabaha kulli waan soo baranayaan filayaa, waana qeexi karnaa maanta insha Allah. Tan kale insha Allah waxa waaye casharadan markay idin dhamaadaan, sirta suuqana insha Allah farteeda ka saari doon hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Hab fiican oo mataqaanaa strategy macquula, wax walba oo mataqaanaa iyo casharo maskaxdeeda idin dhisaya idin kugu daraya koorsada oo bilaasha, si aad mataqaanaa anigu ardayga marnaba ma dhacayso inaan intaa mataqaanaa wixiisa u jacburiyo, aan dhaho haye magaalka iska celi, isagoo aan mataqaanaa aan wax huba aan farta ka saarin. Marka insha Allah hubka waa si aad u fahantaan hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Casharkan dib ugu laabano, support and resistance waa soo qeexnay, waxyaabo badan ayaa kusoo qeexnay. Haddaan dib u laabano muraajacooyinka qaarkood, waxaa kusoo qeexnay waa gidaarka hoose iyo fooqa sare ee mataqaanaaye support. Waxaan nidhi waa gidaarka hoose ee celinaya suuqa, soo celinaya inuu halkaa kaga gudbo diidaayo. Resistancena waxaan nidhi waa fooqa sare ama roofka sare oo soo celinaya qiimaha inuu halkaasi kaga gudbo. Waxaa kaloo soo sheegnay habka isku bedelaan resistance inuu noqdo support, supportna inuu noqdo resistance. Ayaa ka gudubno. Waa idiin soo sheegay mawjadaa sare markay soo laabanayso resistance ayaa loo yaqaanaa, mawjadaa sare markay mawjadaa hoosena markay kor u laabanayso waxaa loo yaqaanaa support. Okay, ayadoo sawirada waa aragna candleladii ah, markuu halkaa ku booday wuu noqday, mar labaad taabashada labaad wuu laabtay, taabashada saddexaad wuu laabanayaa oo xaqiijinta ah. Aan rajeynayno in halkaas uu ka laaban doono. Sababta waa idiin sheegay, sababta u laalaabanayaan waxa waaye sentimentiga ama psychologyga dadka. Dadkii halkaa adaayay kaga qayb qaata ayaa haddana halkaa kaga qayb qaadanaya, mar saddexaadna halkaa kaga qayb qaadanaya. Just hal qof ayaa ku filan inuu qiimaha u galo, maskax ahaantiisa inuu u galo buy, dadku dhan ay markaas hoggaanka ay raacaan, sababtoo adaaya halkaa iyo halkaa.
Way raacayaan. Marka waxaan idiin sheegay sababta ayaa jirta support iyo resistance uu samaysmayo. Resistancena waa sidoo kale taabashada koowaad, taabashada labaad, tii saddexaad oo strong, tan afraad dadku isla sidii fikraddii soo laalaabinaysa unbay isla fikraddaas unbay kaga qayb qaadanayaan siyaad. Taas ayaa keenaysa inuu high probability noqdo meel khatarteedu ay yar tahay oo faa'iidadu waad dhihi karto, waad ku faa'idi kartaa, khatarteeduna ay yar tahay, yani khasaareeduna uu yaryahay. Habka loo fahmayo ama loo helayo support and resistancega waxaan nidhi waxaa ka mid ah ayaa la yidhi inuu candleka inuu hadduu Alla kuu roon yahay inaan eegayno markuu supportka yahay, inaan eegayno hoos, kadibna aan raadinayno swing low, laba swing low oo isku dhow oo aan jabin weli. Waxaa loola jeedaa swing low, swing lowgan kan wifoga hoose iyo wifoga kale oo isku dhow, labada equalka ah oo weli aan jabino, fresh ayaan raadinayna, hoos ayaan eegayna. Marka labaad hadday kaa laga maarmo oo aan weyno, kan labaad aan heli karno waxaa la yidhi waa equal swing highs that have been broken, waa labo swing high oo jabay. Tusaale, kan labada swing high, kan iyo kan, hadduu jabo halkaa uu dhaafo oo adhowda aan noqono inuu ka laabtay, support ayaa halkaa noo ah. Okay, saa ina u fahanno waaye. Hadduu Alla ku ruwayn, waxaan kaloo soo qeexnay tusaalayaal. Swing lowga waa halka, swing highga hadduu jabo wuxuu noqonayaa support ayuu noqonayaa waay. Okay, haddii aan resistancega guda galno, waxaan nidhi above, kor ayaan eegaynaa qiimaha meesha, waxaan raadinaynaa equal swing high. Equal swing high waxaa la dhahaa laba swing high oo kan iyo kan, tusaale kan iyo kan oo wada siman. Swing high waxaa la dhahaa wifoga sare kow iyo wifoga kale, labada wifo oo siman kor markaa eegna aan helno ayaan kaga qayb qaadanayna oo weli jabin. Haddii laga maarmo aan weynana, waxa kaga qayb qaadan karnaa, hadduu Alla kuruwen, waxa kaga qayb qaadan karnaa, waxaa kaga qayb qaadan karnaa ayaa la yidhi equal swing lows that have been broken, labo swing low, kan oo kale. Swing low waxaa la dhahaa halkan oo kale, sorry, kan oo kale, labada swing low, kan iyo kan oo jabay. Markuu kaa uu jabo ayaan kaga qayb qaadanaynaa resistance ahaan, sababtoo ah support hadduu jabo resistance ayuu noqonaya. Very good, habkaas ayaan kaga qayb qaadanayna. Marka that's very easy, sida loo helayo waan fahnaa hadda, soo maa? Marka waxaa kaloo guda galnay, haddii Alla kuuroon yahay, waxa loo baahan yahay markuu inuu adag yahay, strength, quwadiisa iyo daciifnimadiisa support analysis. Waxaan nidhi timeka ayaan taabanay, number of touches, inta taabasho uu suuqaasi markuu taabto uu laabanayo, recency, cusubnimadiisa suuqaasi, habka haddii mid hore uu hore ahaa, hadduu mid hadda cusub uu samaysto, kaa cusub ayaa fresh no ah, volumeka, dhaqdhaqaaqa halkaasi ama xamaasadda ama awoodda ay halkaas kaga dhaqaaqeen suuqu kaga dhaqaaqay, price behavior, qiimuhu markuu halkaa levelka ka tagay sidoo u dhaqmay, si awood badan miyaa, si mataqaan daciifa miyaa, inaad adiguna kala taqaan. Hadduu xoog u dhaqaaqo waxaan nidhi awood waay levelka, hadduu daciifnimo u dhaqaaqana levelkaas build up ayuu sameynaya oo anytime ayuu jabi karaa waay. Waqtiga ayaan ku guda marnay, waan qeexnay xilliga uu mataqaana markuu timeku uu suuqaasi ama safarka yarka uu kusoo jiro ayuu sameyn karaa, markuu support soo jabsado oo kale, intuu soo socdo oo kale. Hadda tusaale supportka markuu soo jabsado, xilligaa uu soo socdo oo dhan, hadduu yimaado meesha uu jabsaday levelkaas, waxa waaye aad iyo aad bay dadku u react garaynayaan oo kaga qayb qaadanayaan, sababto ah aad iyo aad buu usoo socday levelkaas. Okay, waxaa kaloo nidhi number of touches. Number of touches waxaan nidhi the more it touches, the more strong it is. Taabashada ugu badan waa saddex, okay, ilaa labo ilaa saddex, weliba saddexda ayaa aad u xoog weyn. Hadduu saddex taabasho leeyahay levelka waa level xoog weyn, weliba minimum three touches, saddex taabasho inuu leeyahay. Okay, waxaa kaloo nidhi recencyga. Recencyga waa cuseebka level aad hore ku tashanayso. Hadduu level cusub uu sameysmo, levelka cusub ayaad kaga hortegaysaa, waayo kan longer time ago ahaa, kii marka hore uu samaysmay, kan cusub ayaa ka freshsan oo ka habaysan. Okay, tusaale oo kale, kaa marba support ahaa, support mar buu ahaa, kanna hadda ayuu support yahay. Okay, kaa markii la gaaro un ayaa waaya kan hadda samaysmo ayaan recencyga waa kan hadda samaysmo. Okay, kaa mar ayuu ahaa, kasoo tag.
Okay, adhoodii lacala markuu ku gaaro un habkaas ayaa loola jeeda ayaan filaa inaa fahanteen. Volumeka ayaa isaguna jiray, awoodda uu suuqaas kaga soo tago. Volume waxaa la dhahaa awoodda halkaa markuu levelka round numberka ku dhuftay oo sida support ahaan u shaqeeyay, markuu gag siiyo awoodda ama pulsekaas ama boodistaas uu suuqa sameynaya ayaa volume loo yaqaan. Hadduu levelka halkaa kusoo noqdo bisna, waa in dadku ay reaction ka sameeyaan, ay kaga qayb qaataan. Price behavior waxa waaye qiimaha habku uga soo dhaq oo levelka markuu uu joogay, waa sida volumeka oo kale. Qiimaha habkaas markuu tagay areada habku u dhaqman waayo, awood intee la eg ayuu suuqaasi usoo booday. Marka and greater likelihood of the level holding when price again returns to the level. Marka dadku marka arkaan levelka priceka markuu awood oo dhaqaaqa, hadhow markuu qiimaha halkaa usoo laabto, dee gebigooda waxay leeyihin levelkan daayo awood ayuu halkaas, more buyers ayaa kasoo galay, haddana more buyers ayaa kasoo galaya, ama levelka daayo more sellers ayaa kasoo galay, haddana more sellers ayaa kasoo galaya waa. Okay, strength implies waa idiin soo sheegay. Awoodda maxay xamilaysaa? Awoodda waxay xamilaysaa inaan kalsooni ku galno levelkaas, aanan aamino oo dhaano levelka wuu celinaya qiimaha, waayo daayo awood ayuu uga soo galay. Iyo markuu levelka daciif yahay inaan ogaano inuu levelka anytime jabi karo, aan iskaga ilaalino oonan ku degdegin maadaama daciif. Trend lineska ayaan idiin soo sheegay, uptrend iyo downtrend ayaan nidhi. Uptrend waxaan nidhi waxaa lagu define garaynaya ama lagu qeexayaa in aan swing lowyada iyo swing low ama high swing low, swing low kan ka sareeya inaan calaamad dhigano, trend line aan dhigano oo laba taabasho ay istaabtaan. Okay, annagoo labada taabasho isku dhaweynayna. Downtrendkan waxaan nidhi waxaan qeexaynaa swing highga iyo lower swing highga ayaa isku dhejinaynaa laba taabasho. Waxaan rabnaa laba taabasho creates a potential trend line. Laba taabasho ayaa sameysa trend line awood badan. Tusaale oo kale, kan calaamad saxda saaranta, taabashada koowaad iyo taabashada labaad ayaa trend line sameeya. Okay, waa swing low, swing low iyo higher swing low. Higher swing low waxaa loo yidhi swing lowga ayuu ka sareeyaa, waayo marka kan kan la fiiriyo kan ayaa sareeya, laakiin labadoodu waa swing low, laakiin kan higher swing low waxaa loo yidhi kan uu ka sareeya. Okay, aan ka gudubno. Swing highgana iyo lower swing high. Swing highga waxaa loo yidhi swing high waayo wuu sareeyaa. Lower swing high waxaa loo yidhi swing highgan swing highga ayuu ka hooseeyaa. Marka ayagana habkaas ayaa iskugu dhejinaysaa waayo. Marka waa fahanteen ayaan filayaa. Khaladaad mararka qaar waa dhacaa oo real marka real worldka la imaado ama aad suuqa caadiga soo gasho inaad khalado mararka qaar, laakiin problemka waxaa wax ku xalin karna ayaa niri adjustment ayaa ku samaynaysaa, habka ugu quruxda badan ayaa ku aadinaysaa, waayo markuu qurux badan waa habka saas ayaa iskugu aadaysaa labada taabasho. Markii uu kaa khaldami karana waa habkaas inaad guda marto oo meel khaldan aad aado. Habkaana waa supportku markuu jabo trend lineka inuu suuqu sii socon karo anytime. Okay, halka aan noogu ekaato muraajacada. Waxaan jeclahay inaan muraajacada idinla wadaagay oo indhuhu aad idin kala furmaan. Waxaana meesha ku haynaa xaqiiqda waa agabka ugu muhiimsan. Waxaa la dhahaa important tool of this market, support and resistance. Okay, ma jiro cashar kan lamid aad heli doontaan oo ka hadlaya support and resistance. Xaqiiqdii isma faaninayo, mataqaanaaye, yani barag ma wado, faan ma wado, laakiin waad arkaysaan YouTube-ka ka baara, raadiya oo luuqadiina hooyo ku fasiraan. Ma jiro, mana dhacdo. Mararka qaar way isku dayaan, laakiin casharo kama soo diyaariyaan un chatka caadiga ayay galaan oo qofkii markaa wareer ayaa imaanayo, qofku ma suu ku fahmo waa adag tahay. Laakiin markii wixii cashar laga soo diyaariyo, indhaha waa macalin, afka macalinku in kula hadlaayaan laftigeeda waa macalin. Labada haddii aragtidii iyo maqalkii israacaan, awood ayay yeelanayaan. Mararka qaar aragtidu haddii wixii uu practic ahaan lagu tusiyana way ka awood badan tahay, haddana cashar haddii lagugu sii darana way ka awood badan tahay. Caawada waxaan guda galaynaa horizontal lineka oo support and resistance levelka ayaan guda galaynaa. Horizontal lineka isagoo basic ah waan ka soo hadalnay, sax? Channelku waa ku jiraa habka loo sawiraayo, laakiin habkan waa ka duwan yahay. Marka inaad si fiican u fahantaan horizontal lineka. Horizontal lineku waa labada line ee levelka. Horta hadda waa soo baranay awoodda, inta celcelis loo baahan yahay, inta mataqaanaaye dhaqdhaqaaqa loo baahan yahay, awoodaha inta la eegin waa soo wada baranay, saddex taabasho in loo. Laakiin suuqa meeshu ka laalaabanayo ayaad eeganaysaa, calaamad yaroo horizontal line ayaad dhiganaysaa. Okay, support and resistance labadaba. Okay, aan akhrino.
Waxaa la yidhi horizontal support ama resistance levels are the most basic type of these levels. Waa basic loo baahan qof walbo inuu barto. Okay, they are simply identified by horizontal line. Waxaana lagu qeexaa ama lagu arkaa inaad line, horizontal line, aad ama kor ka saarto ama hoos aad ka saarto. First, you need to spot a past price level where the price had difficulties to break above or below. Marka koowaad waxaa rabnaa inaan aragno ama aan raadino meelo qiimihii hore uu ka gudbi waayey, eena ku adkaato inuu ka gudbo ama uu jebiyo, ama kor ha ahaado ama hoos. Yani waxaa loola jeedaa ama resistance ha ahaado ama support ha ahaado. Marka hore waa inaan raadino labada. Below waxaan nidhi waa support, above waxaa soo nidhi waa kor. Marka waa kor ama hoos inaan ka eegno. Markaas kabacdina, then waxaa lagu yidhi marka kabacdi, mark it with a horizontal line. Kadibna ku calaamade horizontal line-kaaga dhigo. Okay, horizontal line-kaaga dhigo, which rays into the future, taasoo kuu calaameynaysa ama kuu qeexaysa ama kuu iftiiminaysa mustaqbalka inuu halkaasi uu ka noqon karo. Waayo bini aadan ayaan nahay. Dadku qaar ma isticmaalaan. Ani ahaan xaqiiqdii ma isticmaalaan. Indhaha ayaan hadda ka bartayo. Ayada marka arka levelada say u dhaqmayaan ayaan eegtaa un fiiriya. Laakiin markay dhalinta ay la qabsanayaan, waa in labada line oo horizontal line ay dhigtaan, maadaama uu levelka halkaa, zoneka, levelka ama zoneka ama areada uu halkaas soo gaaro, inuu suuqu soo laaban karo anytime, waa inuu ogyahay. Once the price approaches this horizontal line again, markuu goortuu qiimuhu uu gaaro, approaches, uu gaaro this horizontal line again, mar labaad markuu gaaro qiimaha halka, there is a high chance that the price will retrace from that line. Waa dhacdo aad iyo aad u sareysa ayaa la yidhi inuu qiimaha halkaa uu kasoo laabtay. Retrace waa kasoo laabasho, sababtoo ah laba jeer ama saddex jeer ayuu kasoo laabtay. Mar afraad waa dhacdo ayaa la yidhi, waa high chance, waa fursad yacni aad u sareysa inuu kaga soo laabto halkaasi. Sababtaa waaye sababta aan u samaysanayno horizontal line. Waa mustaqbalka inuu qiimihii halkaa noo gaaro, kadibna ay dhacdo. Hal qof oo ah ku filan, hal qof waa idiin sheega soo maa, hal qof ayaa ah inuu halkaas qiimaha soo dhalan rogo, kadibna dadku dhan ay nacamleeyo soo noqdaan oo soo wada raacaan oo qiimuhu saa usoo jabo. Okay, did you know, waa soo sheegnay ayaan filaynaa, for a support or resistance level to be important, the price should touch the level at least three times. Ma ogta ayaa lagu yidhi in support ama resistance uu noqdo level mataqaanaa aad muhiim u ah ama u awood badan, waa inuu qiimuhu taabto labo ama saddex jeer, at least saddex jeer waa inuu taabto. Okay, inuu levelkaas aad dhahdo awood badan, waa inuu saddex taabasho leeyahay. Sawirada ayaan la wadaagaya. Marka waxaan arkaynaa hadda halkan support ayaa noo ah, waayo low ama below waa support. Okay, taabashada kuwaad waxaa aragnaa qiimuhu halkaa inuu volume awood badan uga kacay, pricekana dadku reaction fiican ay ka bixiyeen. Okay, kadib waxaa aragnaa, waa idin sheegaya, candlelada mararka qaar aad aragto suuqu inuu soo laabto, waxaa arkaynaa inuu soo candle guduud uu soo laabanayo. Sababtu mataqaani? Sababto waxaan idin sheegay round numberku mararka qaar wuu noqdaa, wuu soo noqdaa. Sababta hadda waxaa arkaynaa halkan round number ayaa soo celiyey, halkan round number ayaa soo celiyey, kadib qiimuhu waa si round numberka waan baranaynaa caawada, cashirka waa ku jira. Awood waayo round numberka laftigiisu. Hadda waxaa aragnaa qiimuhu inuu volume awood badan uu kasoo baxay, kadib waqti fiican uu soo socday. Markuu qiimihii gaaray bisna awood badan inuu ku laabtay. Mar labaad qiimihii markuu gaaray inuu laabtay. Sidaas ayaa ku qeexi karnaa kow, labo, saddex taabasho. Mar afraad hadduu noo gaaro qiimahaasi, waan kaga qayb qaadanaynaa waay si kalsooni ah. Candlekan reversal candle waaye, candle awood badan waan. Suuqan wuxuu saadaalinaa inuu kor anytime aadayo. That's why, brother and sisters, we are learning this thing. Sababtaan u baranayna aqoonta waxa waa inaan ognahay suuqani aan raadino. Suuqan horta waa probabilities, waa dhacdo in uu suuqaasi mataqaanaa kugu xumaado kugu, laakiin aqoonta haddaa leedahay semberi qof fijignaan ayaa tahay oo mataqaanaa aad iyo aad u fijignaan. Okay, resistance ayaa inlada wadaagaya mar labaad. Resistance levelkana isagana waa kan: taabashada koowaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afraad. Stronga waxa ku qeexayna ayaa niri saddex taabasho: kow, labo, saddex. Markuu horizontal linekeena halkaa dhiganay ayaa waxaa aragnaa qiimihii markii afraad uu halkaa noo gaaro dadka inay kaga qayb qaateen inay sell u galaan. That's why we are placing our horizontal line at the top and bottom. Supportka bottom hoos ayaan dhiganaynaa, resistancena kor ayaan eegaynaa, waa fiirinaa. Haddii laga maarmo markuu noo jabo, support ayuu noo yahay. Haddii laga maarmo supportkana markuu noo jabo, muxuu noo yahay? Resistance. Waa soo baran.
Okay, round numberka ayaan u gudbaynaa, walaalayaal. Taa waa liga fahma ayaan u malaynaya. Casharada waxaan jeclahay inay psychologically damage idinku, yacni inaad psychology ahaan u fahantaan casharo kooban oo dhamaca oo mataqaana habaysanna aad fahantaan. Wax dheer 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 macno ma keenayso. Wax yaroo macaan oo xambaarsan mataqaanaayo wax kasta oo mataqaanaa muhiima ayaa muhiima. That's why ayaan kuusoo diyaariyay anoo kasoo fikray dhowr jeer oo mataqaanaaye casharada dhowr jeer kula laabtay ayaan idiin soo habeeya. Round numberka sidaa usoo barana trend lineka iyo horizontal lineka, round numberkana isaguna support and resistance levels ayuu leeyahay, waana u dhaqmaa sida support and resistance. Waxaana waa another type, waa nooca labaad ama noocyada kale oo sida support and resistance u dhaqmo. Okay, waxaa la yidhi another type of support and resistance levels are round numbers level. Noocyada kale oo sida support and resistance u dhaqmo waxaa la yidhi waa sida round numberada oo kale. They form a round number exchange rates, waxayna kasoo baxaan meeluhu qiimuhu ku kala wareego, sida waa gaaraynaa 1.00, 1.10, 1.20, 1.25 oo kale ayuu kaga soo baxaya meelaha qiimuhu ku kala wareego. These support and resistance levels are psychological levels. Waa meelo psychology ahaan dadku u fahmaan oo mataqaanaa u tuhmaan in levelkaas anytime mar labaad uu ka laabanayo. Maalintoon waa idiin sheegay support and resistance waxa sababta loo sameeya waxay tahay hal qof oo fikraddiisa halkaa kaga sheega inuu support u dhaqmo ama resistance, maadaama adaayan usoo dhaqmo, kadibna qiimaha soo jebiyay. Waayo sidaas un waay. Tusaale, haddaa halkaas waxaa aragnaa inuu suuqa soo laabtay, waa round number. Markuu kasoo laabtay, sellersku soo galeen ee rabay inay suuqa celiyaan, bisna so bad waxaa halkaa jira waa resistance level kale ayaa waxaa halkaa jira waa round number kale, qiimuhu wuu soo celiyey. Marka qofku markuu arko round numberka inuu qiimuhu soo celiyey, kadib dadku kulli way jabsanayaan oo qiimaha halkaas ayuu kusii soconaya. Waay habkan ayuu mataqaanaa qiimuhu isku dhalan rogaya. Marka round numberka awood ayuu leeyahay. Dhalinta IQ Option weli waxaa dilaa oo mataqaanaa khasaarada way yaabaan. Mararka qaar waxay dhahaan, "Ruuxan waa khamaar," bay dhahaan, sababtoo ah annagoo qiimuhu hadda day oo buy buy u socdo ayaa markaa buy u galno, bisna uu nagu soo noqdaa. Waxana waa khamaar. Waxay garan la'yihiin round number inuu jiro qiimuhu uu soo celiyo. Hal qof baa ku filan oo adiga mar walba waa idiin sheegaa sooma waxa dhacda ah hal qof oo adiga meesha u socota keliya kugu filan inuu mataqaana meeshiisa kale uu soo aado. Adoo buy u galay ayuu qof sell usoo gelaya, sababta ah round numberka ayuu deliishanaya qofkii, waana soo aadaya. Kadib dad ayaa xoogaa soo raacaya. Kadib dadkii markay round numberka imaadaan misna ay arkaan rejection awood badan, dee awalba suuqan buyerska ayaa hogaaminaya, haddana buyga ayaa sii hogaamin awoodda. Marka round numberka waa dhacdo inuu kugu soo laabto. Badanaa waa soo laabanaya, waa soo laabanaya, waa laabanaya. Marka waa inaan iska ilaalino round numberka, aqoonteena se kaamil u noqoto oo mataqaanaa aan ka tigtoona. Marka round number la gaaro levelka ha trade garaynin. Markuu kuu jabiyo levelka halkaa oo kale, markuu kuu jiro ama candle aad aragto awood badan oo xirmay without rejection oo waa ku xirmay levelka ayaad ku trade garayn kartaa. Marka sababta u baranaysaan waxa waaye inaad khasaarihiinu uu noqdo mid kooban, idan iska khasaarin idinkoo macno. Okay, these support and resistance levels are psychological levels. Waa yacni maskixiyan levelo qof walba uu hab maskixiyan uu arko. Qof walba ma arkaan, kan aqoonta lahayn ma arki karo waxaan loola jeedo round number, maba yaqaanba, maba baran. Marka laakiin dadka maskixiyanka u fahma suuqani way arkayaan levelka daaye wuxuu ahaa round number, dhowr jeer ayuu kala marka saddexaad dee okay wuu ka laabanaya. Gebigoodaba inta psychology ahaantooda isku maskaxda ah halkaas ayay qiimihii usoo dhalan rogaya. Marka qofkii ma garanayo, halkaas ayuu ku khasaaraya. Okay, as market participants tend to put their stop levels or profit targets around round numbers. Weliba dadka kaga suuqa kasoo qayb qaata badana waxay badan yihiin in stop levelskooda ay ka dhigtaan round numberada. Markii tusaale suuq waxaa arkaysaa suuqan oo kale, suuq kor usoo bilaabay, markuu arkaa inuu soo laabtaan ee levelka halkaa laga soo tagay ee rabaan suuq inay sii raacaan, candleka wuxuu caddeeya inuu suuqu continuation uu sii laabanayo. Round numberka ayaa waxay dhiganayaan stop losskooda, weliba dhalinyarada forexka oo kale, sababtoo ah halkaa may dhigan karaan levelka. Dee levelka waa laga soo tagay. Marka suuqu markuu xoogaa soo laabtay arkeen round numberka inuu celiyey, Candlekanna uu yahay hammer candlestick, suuqa anytime celinaya. Waxay sameynayaan marka stop losskooda round number hoostiisa ayay dhiganayaan, suuqa ayay sii raacayaan, intaasoo pip ayay ka qabanayaan. Marka habkaas ayaa loola jeedaa in qofkii uu aqoontaas uu round numberka u isticmaalo, in stop losskooda ay dhigtaan, in mataqaana ay ka digtoonaadaan, inay iska ilaaliyaan. Okay, waxaa kaloo soo haraa baa la yidhi profit targetkoodana waa dhigtaa mararka qaar. Hadda tusaale waxay dhahayaan, maadaama halka stop loss noo yahay, halkaana waa round number, halkaana waa round number, round numberkaas ayaa targetkeena. Markuu qiimaha halkaa noo gaaro, round numberka uu noo gaaro, waa in aan lacagteeda take profitka halka inaan ka dhigto. Okay, stop losskayga halka, take profitkayga halka, meesha faa'iidadeeda inaan qaato. Halkaas ayuu levelkaa iskaga ilaalinaya marka, waayo anytime ayuu soo celin karaa round numberka. Sidaa ujeedna halka uu soo celiyo suuqa, waa level xoog weyn. Marka habkaas ayuu kaga digtoonaanaya qofkii uu u baranayaa inuu u barto round numberka. Okay, waa la fahmay umalayn. Aqoontan aad baranaysaan IQ Option keli maaha, forexka xataa waa in anfacaysa. Waa wax jira oo strategy waa dadku ay isticmaalaan ba, round number strategy la dhahayaa jira ay dadku isticmaalaan, round numberka un bay trade gareeyaan. Okay, laakiin adiga cilmiga inaad isku yeelato, round numberka aad barato, candleka weyn aad barato, gapka aad barato, waxyaabaha aad barato, waayo khatar cadiim ayaad iska ilaalin kartaa khasaaraha. Round number support and resistance levels are horizontal lines drawn at round number exchange. Round numberadu waxaa la yidhi waa round numberada. Hadda haddii xataa ay ku dhibayso round numberku inaad aragto, hadda waxaa laga yaaba round numberada tiradan 1.09, 1.09, 1.09 waa round numbero. Round numberada hadday dhib kugu noqoto, horizontal line ayaa dhiganaysa si aad waadix ugu sii aragto oo kale. Aragtida mararka qaar dadku waa u gambataa, weliba dhalinyarada mobilada ku isticmaala oo kale, dhalinyarada laptopyadoodu ee shaashadu cadcad tahay oo kale waa u gambanaysa. Shaashada madow ka dhig, kadib mataqaanaaye markaad round number aragto u dhaqmaya sida support oo kale ama resistance, horizontal line dhig, labada line aa soo barata dhigo, waa round number. Hadhowda lacala hadduu qiimo halkaa ku gaaro, waa soo laabanayaa waa. Okay, marka waxaa la yidhi si aad u aragto round numberku waa inaad horizontal line ku sawirato oo kale. Waana waa soo sheegnay, waa exchange rateska hadda halka ayaa kusoo sheegnay, qiimaha kala bedbedela sida 1.00, 1.10, 1.20 iyo 1.25 iyo wixii lamid ah, etc wixii lamid ah. Tusaale oo kale waa pointyada lagu sheegay 1.11 oo kale, 1.12 oo kale, 1.13 oo kale. Waxyaabaha waaye waxyaabaha isbedbedelaya inaad saa u fahanto waa. Okay, bal hadda waxaan eegaynaa the following chart. Chartkan sawirka hoose ayaan eegaynaa, waa euro USD oo u dhaqmaya sida round number ahaan, oo u dhaqmaya sida support and resistance ayaan eegaynaa. Waa kan chartkan waaye. Waxaa hadda arkaynaa halkaa, waxaan arkaynaa qiimaha halkaa inuu awood kaga soo laabto, waa round number. Labada calaamad weliba laba jeer ayuu reaction sameeyey, laba jeer qiimaha laba jeer ayuu reaction sameeyey. Marna waa uu ku dhuftay, wuu soo laabtay, mar labaad wuu ku dhuftay. Dadkaas soo celinaya waa dad psychology ahaan u fahmay round numberka inuu adaayo awood kaga soo laabtay, anytime uu qiimuhu aadana inay awood u galaan waay. Xataa markuu u dhawaado dad baa kedis kusoo galay oo soo celiyey suuqa. Okay, mar labaad halkanna waxaa arkaynaa, halkan waxaa arkaynaa qiimuhu markuu taabtay inuu xoog oga laabto, waa round number. Okay, halkaa waxaa arkaynaa inuu qiimuhu soo celiyey, marka dambena uu jabsaday, laakiin waa round number. Halkaa waa round number, halkaa waa hal round number oo u jeedno. Okay, waa loo wada jeeda ayaan u malaynayaa sawirka waadixa weliba. Waxa kulli waa round numbero. Halka waa round number, halka waa round number, halka waa round. Sababta u baranaysaan waxa waaye levelka inaad ogaato in round number uu kugu dhow yahay, aadan ku degdegin suuq, waayo round numberka suuqa siduu halkaa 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 u socdo wuu daalayaa. Meel round number markuu helo, dad baa ka dambeeya in round numberka uu ka soo laabto. Dadka suuqa soo celinaya adigu soo raaco. Ujeedna hadda wuu soo degdegay suuqa, wuu soo degdegay, awood buu kusoo degdegay. Okay, waana round numberka adaayo uu jabsaday ayuu kusoo laabtay. Waa round numberka adaayo uu jabsaday, hal mar buu kusoo laabtay, mar labaad uu jabsaday ayuu awoodda waqtigaa badan markuu soo noqday levelka uu kusoo laabtay. Isna waxaan aragnaa inuu noqday mar labaad, inuu noqday mar labaad, fake break out ayaa dhacay, uu soo laabtay. Markii saddexaad ayuu jabsaday oo sidii resistance ayuu u dhaqmo, waa laabtay. Habka inaad kaga qayb qaadato, aad dadkaas habka u fikiraya psychology ahaanta adiguna aad kula fikirto ayaa la rabaa, insha Allah. Waana muhiim. Waxaan waxa u baranayno wax ma aha malawaala aan anugu un soo diyaarsado maaha.
Raadin kartaan aqoonta. Anugu qarash baa igaga baxay inaan soo barto, waqti badan baa igaga baxay. Marka sababta idiin baraan waxa walaalahay inaan ka jahli saaro in waxyaabo badan oo idin toogan kara ay suuqan ku qarsoon yihiin, lana rabo in la barto, mataqaanaaye, waqtina la siiyo. Okay, qaarkiin barashadii ayaa ka caajisaysaan oo waxaa rabtaan signal iyo qof inaad ku daba noolaato iyo robot iyo signal ina raadisaan. Ninka waxaa ku fikiraya waxaa mataqaanin waa caajislow. Suuqanna hadduu horumar ka gaaro, aniga magacay iga bedela. Ninka ku tashanaya inuu signal raadiyo iyo hebel inuu mataqaanaa uu diro signal ama gruubo signal, nin ficiisa uu kaga daba joogo inuu mataqaanaa signal siiyo, wallahi ma baranayo suuqa abid. Anaa kuu dhaartaan ku dhahay, this thing waa profession. Profession waa taqaani soomaa? Waa xirfad. Xirfaddan waxay qaadataa intaa ku guda jirto 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano, 9 sano, 10 sano. Waa intaa ku dhib guda jirto inaad barato un. Okay, walaalkay ama walaashay. Ta kale, dhalinta rabaa in halka maalin ku taajiraan, intay $10-ka la soo galaan akoonkooda, $10-ka hal mar zam ka siinaya. Xataa qaarkood waxaa jira $50 intay gaarsiiyaan $50-ka dhammeynaya. Waxaas iska daaya. Sirta haddaan rabtaa inaan idiin sheego, walaalahay, akhlaaq xumada horta iska ilaawo. Meeshan hal maalin laguma sameeyo $3,000 iyo wax u dhowba, hal maalin laguma sameeyo. Waa samayn doontaa, laakiin waa goorma? Goorta gacantaada fadhiisato, akoonkaaga kuu koro, dhaqaalo fiican samayso. Markaa khasaare xataa kama baqaysid. Laakiin nin miskiinkoo $10, yaa Allah, shaaftaa kusoo heshay $10-ka halkan aa la timi, maalin kasta $10-kaa waa boodboodaysaa. Meeshan ma in adeer lacag aa keentaa u timi? Lacagta aad suuqa ku khasaarayso sadaqayso, saaxiibo. Runtaa kuu sheega, meeshan waxaa ma yaaliin, ma yaaliin igu soo orod, ma yaaliin khamaar. Adigaa khamaar suuqa ka dhigaya. Waryaa, if you are not planning to succeed, you are planning to fail. Wallahi, haddaadan qorsheyn inaad horumar gaarto, suuqan ka gaarto, waxaad qorsheynaysaa inaad maaliyom lacag ku khasaarto oo khasaaro joogta ah. Okay, planning is the mother of all success. Qorshuhu waa hooyada guusha. Qorsheyso. Maaliyom waxaa ka qayliyaa un qofka dhalinyarada ah hiigsi ha yeesho, goal ha yeesho, vision ha yeesho. Plan garee maalinta intaa qaban karto awooddaada. Intee idinku jira maalinta qaban kara $20, laakiin intay $20-ka qabtaan misna ay kasii badsaan. Waxay wax badso, wax beel bay leedahay. $20-ka inta kasii badiyaan, markay gaarsaan $100, bisna lacagta hal mar wada khamaaraya. Money management ma isticmaashiin, risk management ma isticmaashiin. Khamaartiyahano waxaad tihiin tagay oo tallaabsaday. Maaliyo waxaad tihiin niman suuqa intay ka qaraabtaan waxay soo qaraabteen hal mar bisna celinayo. Weligii ma arka noocaas oo kale, wallahi. Marka waxaa laiska ilaawo. Anu waxaa idinku talinaya, walaalahay baa tihi, Soomaali baa tihi, war lacag badan baad shaqayn kartiin. Bal idinka bil is imtixaama. Okay, ma jiro kale. Dhalinyarada waxay leeyihin wax 100% shaqeynaya raadinayna. War haddaad soo heshaan wax 100% shaqeynaya, aan ka ahayn akhlaaqdaada inaa iyo disciplinekaaga iyo plankaaga, waxaa ahayn wax ka duwan, aakhir markaad daasho daasho ama markaa futo dhul kusoo dhufsato, ama xaqiiqda usoo laabanaysa, ama suuqan waa iskaga tegaysaa. Labadaas unbaa kuu funaanaysa. Markaad daasho oo noogto oo khasaaro, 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 khasaaro aad khasaarto oo daasho, ama haddii kow baa soo bilaabaysa suuqan, akhlaaqdiisa baranaysaa, ama suuqa waa iskaga tegaysaa. Labadaa unbay dadku kala baxayaan. Marka idin dhahayo waa la kala haraya, waxa waaye qofna wuxuu ogyahay suuqan inuu profession yahay oo xirfad maaliyom tartiib tartiib loo kobciyo, loo horumaro ay tahay, sida ganacsiga oo kale. Kana waa ganacsi. Maalgasho, goalkaaga samee ama hiigsigaaga, qorshahaaga sameyso. Maalinta intaa qaban karto tabartaada, $5 ma qaban kartaa? Suuqa $5-ta ka bax, ka qabso, ka bax. Aye, $10 ma qaban kartaa? $10-ka qabo, ka bax. Waraa, ma garanaysaa waxaan power of compounding ma taqaanin? Awoodda ay leedahay lacaga la aruuriyo, xajmiga iyo quwadda ay yeelan karto. Kulli nimankan aad arkaysaan akoomadooda inta sawiraya, intaysan lacagaa aruurinayen, rafaadayen, qorshe ku socdeen, hiigsi lahaayeen. Ani cidna ma niya jebinaaye dabcan, hasdheyna shamaa ku niya jebinaayo. War xataa waxaan haddee ahayn hiigsigaaga ama goalkaaga ama weligaa aadan filan inaad suuq saan camal ka shaqaysan karto, waa ka shaqayn kartaa, laakiin akhlaaq iyo tarbiya waa la rabaa iyo mataqaanaa samir iyo dulqaad in waxaan lagu dhaafo. Badana badan inta maaliyoomi inta $100 ku shubta, $100-ka khasaara.
Midaa wuxuu dhahay, macalinow, lacag kira oo lacagta kirada guriga intaa akoon ku shuba iga gubato, maxaa sameeyaa? Ani maxaa ka qaban karaa? Marka waxaa samaysameeyaa garanaya. Waxaa idhi, haddaa rabto inaan ku hago, samir iyo dulqaad ma leedahay aad rabto inaad kaga gudubto waxaas hadafkaaga dartiis? Haddii aad raadinaysana wax shortcut ah, anugu shortcut ma hayaa idhi. Waan waxaa aqaana akhlaaq, process yar la maraayo. At the meantime, markaa sanad processka ku socota, aad libaax libaax dhal noqonayso. Ma rabtaa baa idhi. Okay. Qaarkiin waxay rabaan in ay ganacsigan sameeyaan, waxa loo yaqaano ay biishaan. Qaarkiin waxay rabaan 30-ka doolar ay shaqeeyaan isla markiina la baxaan. Mis keenayso, brother, mis keenayso. Faa'iidada iyo lafihii bay rabaan inay hal mar calajistaan. Waxaa wax soconaa maaha. Waa in samir dulqaad, muddo bil, 2 bilood, 3 bilood in akoonkaa kuu koro. Dabcan akoonkaaga markuu kuu cayilo oo kuu buurto, jeeb aad cuni karto uu noqdo, markaa aad tartiib adiga, maadaama qof shaqaale aad taa shaqaysanaya, naftaad u shaqeynaya, inaad kis yar isku qorto bishi. Laakiin goormaa isku qoraysaa? Markuu akoonkaagii uu noqdo mid. Waxaan idin kala hadlaa waa xaqiiqda. Wallaahi bilaahi tula, waa xaqiiqda waxaan idin kala hadlaa. Geed dheer iyo geed gaaban soo kora, xaqiiqda waay. Haddii dhalinyarada Soomaaliya waxay maqleen halkan lacagaa taal, hugugu kulli lacag bay keeneen halkan. Ayagaa lacag keeneen, lacag meesha ka shaqaysan lahayn maalyoom lacag ku khasaaraan. Sirtay fahansaneen. Waxay u moodeen lacag hal maalin lagala baxaayo, 20,000 20,000 iyo 30,000 30,000 iyo in lagala baxaayo rafaad la'aan. Dadka kulli la baxaayo waa dad akoomadooda u yaaleen konton 50,000 oo doolar. Ka Soomaaliya maanta suuqan ka shaqaysto waa mid akoonkiisa u yaala, haba u bato, haba yaaba la dhihin, waa mid u yaala 300,000 akoonkiisa suuqan ka shaqeeya. Halkaasaa la rabaa idinka inaad samaysaan, insha Allah. Hadalba idinku daali maayo. Xiisadda halkaas ayay ku egtaa, insha Allah. Wixii insha Allah su'aal iswe ama su'aal ama isweydaarsi ah, insha Allah Zoomta labaad ayaan idinkula wadaagaya, insha Allah. Waan islaamaya dhammaantiin. In aad u fahanteen ayaa jeclahay. Dhiirigelinta mar walba waxaa iga keena xaqiiqda inaan tuso. Anigu runtaan idin sheegay, anigaa soo jabaysa wallaahi. Wareest dhulka fitooda marka kusoo dhufsadaa, xaqiiqda u imi boodbood inuu meesha oolan waaba soo arkay. Marka idinkan walaalaha inaad dhibtaa soo martaa ma rabo. Daad sidee mataqaana inaad horumar aad gaartaan oo runtaan idiin sheegaya. Insha Allah, waan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wabillahi tawfiiq.